Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa. Ka helo hadda u doono kambaniga Xiaomi smartphones oo ka soo qaado Mi smartphones, Poco smartphones ama Redmi smartphones. Weliba waxaad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo taleefon. Ku baashaal bilicda san ee kambaniga Mi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Ra'iisul Wasaare Roobloo sheegay in xukuumaddiisa aysan oggolaan doonin bannaanbaxyo ay horkacayaan ciidamo hubaysan oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka guuray hoteelkii ay ka degganaayeen Muqdisho oo ku yaalla meel ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid ah golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inay ka badbaadeen iskuday dil oo la qorsheeyey. Dowladda Maraykanka oo mar kale muwaadiniinteeda ugu baaqday inay ka fogaadaan goobaha ay rabshadaha ka socdaan ee Muqdisho. Midowda Afrika oo ciidamada AMISOM ka dalbaday inay dhexdhexaad ka noqdaan rabshadaha ka dhacaya Muqdisho. Puntland oo isku dhacyadii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho cambaaraysay, baaqna u dirtay madaxda dowladda. Qodobada dibadda waxaa ugu dooroon Maraykanka oo dib uga eegaya xidhiirka uu la leeyahay boqortooyada Sacuudiga.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa habeennimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad Febraayo sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaysa wariyeenna Amaal Yuusuf Macallin.
Yunis Duraan Cali, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisu aysan ogolaan doonin banaanbaxyo ay horkacayaan ciidamo hubaysan oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay rabshadihii xalay ilaa maanta ka dhacayay magaalada Muqdisho, kuwaasoo u dhexeeyey taageerayaasha musharaxiinta mucaaradka iyo ciidamada amniga dowladda oo diidan in banaanbax madaxweyne Farmaajo oo wakhtigiisa dhammaaday looga soo horjeedo uu Muqdisho uu ka dhaco. Rooble ayaa sheegay inuu ka xun yahay dhacdooyinkii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho, kuwaasoo geystay khasaaro wax laga xumaadan ay tahay in xilligan la yidhaahdo dalka dowladi kama jirto, sida uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidamada amniga lagu soo qaaday weerar cad, halka midowda musharaxiinta oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen in dowladdu ay ku soo qaaday weerar la doonayo in lagu qaarajiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan dowladdu aqbalin banaanbax hubaysan oo aysan ka warqabin dowladda.
Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, inaan aad iyo aad uga xumahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ayaan darro ah in iyadoo lagu jiro sanadka 2021-ka uu qof sheegto inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay in aysan dowlad ka jirin. Waana arrin aad iyo aad foolxumo oo ah, iyadoo ay dalka ka jirto dowlad xor ah oo madax bannaan. Waxaa kaloo ayaan darro ah in ciidamadii mas-uulka ka ahaa, ciidamadii qaranka ee geesiyaasha ee u soo halgamay, u dhimanayay Soomaaliya, weerar lagu qaado oo la taagareeyo, uuna ka bilowda falkaasi xalay dhacay meeshaas. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ilaaliyaan midnimadooda. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, waxa loo socdo waa hantidiinni, waa naftiinni, waa guryihiinni in lagu burburiyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka iyo garashada aad muujiseen inaadan raalli ka ahayn inaad taageertaan wax kasta oo lagu carqaladaynayo midnimadiinna, maalkiinna, naftiinna iyo xoolihiinna. Waxaan leeyahay dowladda aan aniga mas-uulka ka ahay ee xukuumadda ah oo aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, diyaar ayaan u ahay, sidaan horay idinkugu sheegay, in aan la fadhiisto qof kasta oo cabasho sheeganaya, hadday ahaan lahayd mid doorasho, mid amni iyo mid kaleba. Waxaan leeyahay qof kasta Soomaali ah xaq ayuu oo dastuuri ah ayuu u leeyahay inuu mudaaharaado, laakiin waa inuu mudaaharaadkaasi noqdaa mudaaharaad nabadeed oo ay ilaalinayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raalli marnaba kama noqonaye mudaaharaad lasoo abaabulay oo ay horkacayaan ciidamo oo ka soo horjeeda ciidamadii dowladda. Waa arrin foolxun inaan arrintaas aqbalno dhammaanteen. Mudaaharaad hubaysan marnaba kagama jiro meel jabtarka dowladnimadeenna.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku eedeeyey midowda musharaxiinta inay diideen inay la kulmaan ergana uu u diray.
Walaalaha cabashada tabanayow, hadday tahay doorasho, doorasho wakhtigeedii waa diyaar. Baydhaba ugu dambeysay, Oo aan guddi farsamo u diray oo shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay halkaa ku kulmeen. 14kii qofood waxa ay noo soo diyaariyeen heshiis, heshiiskaasoo lagu heshiiyey in lagu saxiixdo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda iyo gobolka Banaadirba magaalada Muqdisho, taasoo soo afjari lahayd in ay doorashadu bilaabato, wakhtigeedana ku bilaabato. Ka ra'iisul wasaare ahaan, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, musharax ma ihi, laakiin waxaa iga go-an doorashadaas inay wakhtigeeda ku dhacdo si xor iyo xalaal ah. Qofka shaki qabo ha ila soo xiriiro. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego 48dii saacadood, labadii maalmood ee lasoo dhaafay, inaan dadaalo fara badan aan geliyey sidii dhibkii dhacay, foolxumadii dhacday aan u hakin lahaa. Shalay ugu dambeysay waxaan la kulmay duubabka magaaladan, siyaasiyiinta waa la hadlay, guddiyaan u diray, guryahoodiyaa loogu tegey in laga baaqsado in ay xabad dhacdo. Waa nasiib darro in warkaygii la tixgelin waayo. Waa nasiib darro in la diiday in layla kulmo. Waa nasiib darro in gadaashayda dad ama qof kale laga raadiyo. Nabadda gacmahaynay, walaalayaal, ku jirtaa. Waxaan aniga idiin qaban waayna cid idinma qabanayso. Diyaar ayaan u ahay inaan idinla hadlo, inaan idinla fadhiisto, cabashadiinana aan.
Ciidamada dowladda oo iskugu jira booliis iyo militari oo si aada ugu hubaysan gawaarida dagaalka iyo hubka culus ayaa rasaas aan loo meeldayin kaga hortegay maanta banaanbax ay hogaaminayeen mas-uuliyiin ka tirsan Midowda Musharaxiinta, sida siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, xildhibaano iyo odayaal iyo dad badan. Sidoo kale xalay ciidamada Gorgor ayaa weerar ku qaaday Hotel Maa'ida Ex Naasa Hablood 2 oo ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo ciidamo ilaalo uu ahaa madaxweynayaashan ay sameeyeen iska caabin xoogan. Rabshadahan waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askar labada dhinac kala taageersanaya dad shacaba. Madaxweynaha waqti xiliidkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa inuu caburin ku sameynaya dadka isaga diidan, maadaama wakhtigiisa uu dhammaaday. Hore ayay Midowda Musharaxiinta u sheegay in dowladdu ay ku howlan tahay baajinta banaanbixii maanta ka dhici lahaa Daljirka Dahsoon, madaxweynahana kursiga uu ku joogo si inqilaab ah.
Yoonis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Waxaa hoteelka Maa'ida ee Ex Naasa Hablood 2 galabtay ka guuray madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo 48dii saac ee lasoo dhaafay deganaa hoteelkaas, islamarkaana ka waday abaabulka banaanbixii ay maanta is-hortaageen ciidanka dowladda Soomaaliya. Musharaxiintan ayaa dib ugu laabtay guryihii ay ka deganaayeen Muqdisho, si gaara agagaarka garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna qaaday bandowgii saarnaa Muqdisho, waxaana magaalada isaga baxay ciidamada Gorgor oo gudaha u soo galay iyagoo gaadiid dagaal wata, kuwaasoo dadkii gaadiidkaba u diidayay isku socodka magaalada Muqdisho. Hotel Maa'ido waxaa deganaa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Daahir Maxamuud Geele. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa caawa ah mid degan, waxaana dib loo furay goobaha ganacsi, inkastoo weli shacabku ka cabsi qabaan in wax waliba ay isbedeli karaan. Sidoo kale hoobiye habow ah ayaa maanta ku dhacay garoonka Aadan Cadde, taasoo dhalisay in uu dabqabsado goob maqaayada oo garoonka Aadan Cadde ku taalay, taas oo lagu guulaystay markii dambe in la damiyo. Qaar ka mida Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay ka badbaadeen isku day dil loo qorsheeyey. Wariyahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa ka waramaya.
Rabshado ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka bilowday qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, kadib markii uu bilowday banaanbax ay hogaaminayeen qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xildhibaano ay ka mid yihiin Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mustaf Dhuxulow iyo nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa hogaaminaya banaanbixii saaka kasoo bilowday Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxyaasha oo watay boorar islamarkaana ku dhawaaqaya erayo ka dhana madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ay soo gaareen iskuuska nambar 4 ee magaalada Muqdisho waxaa la maqlay rasaas culus oo ay isdhaafsanayeen ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo ilaalada musharaxiinta. Muuqaalo la baahiyey ayaa lagu arkayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid noqday tobaneeyo qof oo naftooda kala baxaya rasaastii ay isdhaafsadeen ciidanka dowladda iyo kuwa ilaalada u ahaa musharaxiinta.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in isaga iyo musharaxiin kale ay ka badbaadeen isku day dil kadib markii uu sheegay in la weeraray iyagoo banaanbax nabad ah ka dhigaya kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa weydiiyey dadka Soomaaliyeed su-aal ahayd: haddii la weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo musharaxiin kale iyo dad shacab ah oo aan wax dhibaato ah geysanin, waxa dhiman oo ay sugayaan?
In labadii madaxweyne, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyeed oo hore, saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen iyadoo lala damacsanaa dil. Maantay waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso lasoo xabadeeyey. Xabadihiina Allah caafiyo inta dhimatana, Allah u naxariistay, dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka, xabadihii annagana la ku soo ridaayay ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicda ay ku rideen ayaa gubanaya hadda. Meesha hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Haddii aad tusaale u baahnaydeen, xalay iyo maanta idinkugu filan. Wakhti adag ayaa lagu jiraa. Wakhtigaas adag wuxuu u baahan yahay caqli iyo xikmad, xoog iyo qoray uma baahna. Tanaasul iyo turid ayuu u baahan yahay, tuurmo iyo taraanturayn uma baahna. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa la soo gaaray wakhtigii aan inteenna badan oo xalka raadinaysa meel ka soo wada jeesan lahayn si aanu dalkani mar kale ugu noqon meeshii mugdiga ahayd uu ka yimid.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaa isku dhacyadii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho ku tilmaamay wadda halis badan oo maanta u bilaabatay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir, isagoo beesha caalamka ku eedeeyey in ay madaxweyne Farmaajo raalli uga yihiin tallaabooyinka qaldan ee qaaday xukuumaddiisa.
Talada dalka iyo hoggaanka dalkana wuu ku doonaa. Annagana saacaddan laga bilaabo waxaan sheegaynaa doorashana wadahadal kala geli mayno, lana tartami mayno, asna tartami maayo. Nin dembiilo oo in la soo xiro oo maxkamad la soo taago u dhiman tahay oo keliya wey. Beesha caalamka waxaan rabnaa inaan u sheegno ayaan darro waaye caawinaad taangiyadii, hubkii, rasaastii ayaga ay bixiyeen in shacabka Soomaaliyeed lagu laayo. Ilaalinta AMISOM ee ilaalinayso ninkaa dictatorka ah ayaan darro waaye. Shuruucda adduunkay ka soo horjeedaa, sharciyada dunida oo dhan ay ka soo horjeedaa. Dictator marna sax ma aha in dadkiisa asagoo laynayo la ilaaliyo, sax ma aha. Waa arkayseen dad nabad nabdoon oo mudaharaadaya oo hogaamiyaashoodii iyo shacabkoodii oo dhan oo wada socda inay xalay ilaa maanta ay maaragtay xabadeynayeen oo leynayeen, waa arkayseen. Sidaas inaad ku dhowrataan waxaan u aragnaa inaad raalli uga tihiin u aragnaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ugu baaqay ciidamada dowladda in aysan sabab u noqon dagaalo sokeeye oo ka qarxa magaalada Muqdisho, maadaama uu sheegay inuu dhammaaday muddoxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka.
Fursaday haystaan ay ku tooba keenaan oo ay kala taliska amarkiisa ku diidaan oo ay dadkooda soo raacaan oo dastuurkii dimuqraadiyadda u hiiliyaan. Weli fursaday haystaan, weli fursaday haystaan. Laakiin ninkaan fursadda haysanin waa keligitalis Farmaajo. Wuu riyoonayaa ina Farmaajo hadduu isleeyahay dadkaana cabsi gelinaysaa oo kaa baqaayo. Mudaaraadka wuu soconaya ilaa ina Farmaajo uu ka baxo, xilka uu ka dego. Hal waxaa maanta u fadhiyaa meesha inaan maqlo ninka sheeganaya ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor warkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe hadalkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish inaan warkiisa maqlaan rabaa hadday dadkan matalayaan.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay xubnaha beesha caalamka inaysan taageerin dowladda wakhtiga ka dhammaaday oo ay sheegeen inay xoog ku joogto Villa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ah maskaxda dalka ayaa maanta wajahaysa rabshado uu dhiig ku daatay, kuwaas oo aan la ogeyn ugu dambeyn waxa ay ku dhammaan doonaan. Mucaaradka ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka in ay badbaadiyaan Soomaaliya, maadaama uu dhammaaday muddoxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka.
Madaxda dowladda iyo hay-adaha ammaanka ayaan weli ka hadlin rabshadaha maanta ka jira gobolka Banaadir.
Xuseen Cabdulle Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale muwaadiniinteeda ugu baaqday inay ka fogaadaan goobaha ay rabshaduhu ka socdaan ee magaalada Muqdisho. Yoonis Duraan Cali ayaa mar kale inoo waramaya.
Dowladda Maraykanka ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxay kaga hadashay rabshadihii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwo ilaalo uu ahaa midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu yidhi: aroortii hore ee maanta oo Jimco ah waxaa magaalada Muqdisho ka qaraxay isku dhacyo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka, waxaana la soo sheegayaa in dad ka badan 20 qof ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen, iyadoo rasaasta labada dhinac ay saameyn weyn oo dhanka shaqada iyo badqabka ah ku yeelatay garoonka Aadan Cadde. Sidaas darteed, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay muwaadiniinteeda ugu baaqaysaa inay ka fogaadaan goobaha ay ka jiraan ama ay ka dhici karaan rabshadaha si loo ilaaliyo badqabka nafta muwaadiniinta Maraykanka ah. Maraykanka ayaa ugu baaqay dadka haysta dhalashadiisa inay ka fogaadaan goobaha ay suurtagal tahay in ay ka dhacaan bannaanbaxyada, inay diyaarsadaan dukumiintiyadooda socdaalka, inay warbaahinta Soomaalida abdheed ay ka noqdaan. Muqdisho ayaa haatan deggan, waxaana dib ugu soo laabtay adeegyadii isu socodkii dadweynaha.
Midowda Afrika ayaa ciidamada AMISOM ka dalbaday inay dhexdhexaad ka noqdaan rabshadaha ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Qoraal ka soo baxay Midowda Afrika ayaa lagu sheegay inay si dhow ula socdaan in dagaal uu Muqdisho ku dhex maray xalay ilaa maanta gelinkii hore laba ciidan oo ka wada tirsan xoogga dalka Soomaaliya, ayna kala wataan dowladda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Qoraalkan waxaa lagu amray ciidamada AMISOM inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha Muqdisho ka socda, islamarkaana ay joojiyaan socodkii dhaqdhaqaaq badan ay gudaha magaalada ka sameynayaan. Midowda Afrika ayaa ugu dambeyntii faray AMISOM in ay ku shaqeeyaan awoodaha la siiyey oo ay ilaaliyaan hantida iyo nafta kuwa ka tirsan AMISOM iyo meelaha ay ilaaliyaan, sida Villa Soomaaliya, garoonka Aadan Cadde, degada Muqdisho iyo goobo kale. Haddii awood laga maarmi waayena, ay awood macquula adeegsadaan. Xaaladda Muqdisho ayaa saacadihii aan soo dhaafnay waxay ahayd mid kacsan, welina ma jiro wax waanwaan ah oo socda. Dad badan ayaa cabsi ka qaba in arrintan ay isku beddesho mid rabshado dhiig badan uu ku daato, maadaama awood uu adeegsanayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidan oo kale waxaa arrintan si kulul ugu hadlay war qoraal ah oo ka soo baxay Qaramada Midoobay isku dhacyada hubaysan ee xalay ilaa maanta ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ilaalada mucaaradka ah. Qaramada Midoobay waxay aada ugu walacsan tahay iska horimaadyada hubaysan ee xalay ilaa maanta ka dhacay Muqdisho. Waxay dhammaan dhinacyadu ugu baaqaysaa inay isxakameeyaan lana ilaaliyo xasiloonnida si gacan loogu geysto in xaaladda la dejiyo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay gaaraan xal siyaasadeed oo doorasho. Dhammaan dhinacyada kulugta leh ayaa loogu yeeray qoraalkan in ay dejiyaan xaaladda lana furo wadahadallo deg deg ah.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa isku dhacyadii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho cambaareeyey, waxayna baaq u dirtay madaxda dowladda Soomaaliya. Hanad Maxamed Karaama ayaa ka waramaya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay rabshadihii maanta hareeyey Muqdisho ee u dhexeeyey midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Puntland ayaa dalbatay in xaaladda la dejiyo, iyadoo madaxda dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen in uu caqliga taliyo ayna ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara qalalaasa dalka hareeya. Qoraalka ka soo baxay Puntland ayaa u qornaa sidaan: Puntland waxay isha ku heysay wixii ka dhacayay xalay saqdi dhexe iyo saaka aroortii magaalada Muqdisho. Waxaa wax aad looga xumaado ah in iyadoo la sugayo doorasho ka dhacda dalka ay timaado falal abuuri kara qalalaaso iyo xasilooni darro ka aloosanta dalka, oo weliba ay qayb ka noqdaan ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey inay dhowraan karaamada iyo sharafta muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta dalka inuu caqligu taliyo oo aan dhiig loo daadin kala aragtiduwanaansho siyaasadeed, iyadoo lagu xali karo sifooyin kale oo ka habboon, fursadna aan loo siin ururada argagixisada in ay helaan siyaabo ay ugu soo noqnoqdaan magaalada Muqdisho oo ay dhibaatooyin u geysteen.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee shabakadda wararka KNN, magaalada Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Maraykanku wuxuu sheegay inuu dib u eegayo xiriirkii uu la lahaa Boqortooyada Sacuudiga. Toddobaadkan maamulka Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu bixiyey tilmaan dheeri ah oo ku saabsan siday u qorsheynayaan inay isaga fogeeyaan siyaasadda ku aadan Bariga Dhexe ee madaxweynihii isaga ka horreeyey Donald Trump. Xogayaha saxaafadda ee Aqalka Cad, Mrs Psaki, ayaa ku warantay in madaxweynuhu uu damacsan yahay inuu dib u qiimeeyo xiriirka kala dhexeeya xulafada muhiimka ah ee Maraykanka. Hogaankii hore ee Maraykanka ayaa Maxamed Binu Salmaan siiyey madax bannaani, midaasi oo u suurtagelisay dhaxal sugaha Sacuudiga in sida uu doono uu ugu tagrifalo hubkii uu Maraykanku uu ka iibiyey boqortooyada, kaasoo lagu garaacay Yeman. Madaxweyne Biden waxay u muuqataa inuu door bidayo inuu la macaamilo aabihiis Boqor Salmaan oo hadda ku jira da'da 80-meeyada, caafimaadkiisana uu aada u liito. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxaa lagu yidhi siyaasadda Maraykanka ayaa loo baahan yahay inay mudnaanta la siiyo ku dhaqanka sharciga iyo ixtiraamka xuquuqda aadanaha. Guud ahaan warkii habeennimo aad caawa kala socoteen Raadiyaha Kulmiye waanaga intaa, waanaga intaa, waanaga intaa.